Ardaydii diiwaangelinta ka habsaantay kolkii hore jaamacadda, inay imika diiwaangelintii furan tahay oo idinka laftigiinuna hadday waanu soo dhaweynaynaa inaad soo attend garaysaan, aad soo doontaan jaamacadda.
Kusoo dhawaada jaamacad Alfa. Xafiiska registrationku inuu furan yahay. Kusoo dhawaada campus.
Jaamacaddii Alfa, campuskayga Borama. Waxaan u bashaareynanaa dhammaan ardaydii uu sana dugsiyeedkii hore dhaafay in aan hadda u furnay fursad kale oo ah inay dib isku diiwaangelin karaan. Iyaguna waxaa fursadda ka faa'iidaysan kara ardaydii sanadkii dhawaa dhamaystay degree bachelorka, iyaguna in aan u furnay waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano masterka, weliba jaamacadda weyn ee Lincoln University, fadhigeedu yahay dalka Malaysia. Waxaan leenahay soo dhawaada kana faa'iidaysta.
Waxaa la gaadhay wakhtigii semesterkii crashka. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan ardaydii ay ka buuxsantay semesterkii hore ama ka habsaamay diiwaangelinta. Waxaanan ogeysiinaynaa in diiwaangelintii ay furan tahay. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay labada qaybood: waxbarashada heerka koowaad ee bachelorka ama digriiga iyo waxbarashada heerka labaad ee masterka. Soo dhowaada dhammaantiin.
Haddii aad tahay arday dhigta kuliyadaha kale sida caafimaadka, waxaa soo hoosgala kuliyadda la idhaahdo nursingka, midwiferyga, nutritionka, laboratoryga, pharmacologyga. Dhammaan kuliyadahaasi waa kuu diyaar hadda, waxaanaad heli kartaa shift alaaliyo shiftigaad jeceshahay ama waqti alaaliyo waqtigaad jeceshahay. Business administrationka departmentska hoos yimaada waxaa kamid ah accounting and finance-ka, project managementka iyo sidoo kale human resource management. Dhammaan kuliyadahaasi iyaguna waa available oo waad heli kartaa. Waxa weeye haddii aad tahay arday daneynaya inuu waxbarashada ka bilaabo jaamacadda Alpha University branchkeega Borama. Sidoo kale kuliyadda ICT-ga waxaa hoos yimaada departmentka u qaalisan waqti xaadirkan oo ah cyber security-ga and IT. Sidoo kale social science-ka waxaa available social working, lawgay, shareecadii. Waxaa kaloo intaas soo raaca faculty of engineering-ka oo weliba gaar ahaan jaamacadda u bixisay civil engineering-ka. Dhammaan kuliyadahaasi waa available waana la helaya insha
Anigoo ah hormuudka kuliyadda IT and Cyber Security ee jaamacadda Alpha, waxaan idinku bashaaranaa ama waxaa bilaabmay crash semesterkii ardaydii kasoo habsaamay sana dugsiyeedka ama ardaydii kasoo habsaantay isdiiwaangelinta, inaan dib hadda loo bilaabay crash semesterkii. Ardayda crash semesterka loo qaadanayo ah ardayda IT-ga, ardayda IT-ga oo kale ah diploma iyo kalaasada kaleba. Marka kuliyaddu waxay kaga duwan tahay kuliyadaha ka jira jaamacadda, waxay leedahay IT and cyber security. Sideedaba cyber security waxaynu ognahay inay ku jiraan koorsooyinka ah sidii loo baran lahaa, sidii data loo xafido iyo ethical hacking, sidoo kale cyber security and cyber crime, sidoo kale security plus, advanced cyber security iyo koorsooyin kale oo aad u badan ood ku baran doonto oo u gaar ah jaamacadda Alpha. Waxaan leeyahay ardayda kusoo dhawaada jaamacadda Alpha.
IT and cyber security waxaad heli kartaa subax, galab iyo habeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhaweeyo jaamacadda Alpha farceeda Boorama, anigoo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka, Dr. Amiin Xaaji Xasan Maxamuud. Alpha waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada badan leh ee geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadaha ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Alpha waxay bixisaa, waad ka helaysaa kuliyado ka badan dhowr iyo toban, kuwaasoo qaarkood ay ku cusub yihiin geygeena oon horey looga heli jirin, oo imika ay fursad idii siisay inaad ka heshaan jaamacadda Alpha. Kuliyadda caafimaadka ee bixiso jaamacadda Alpha waxaad ka helaysaan sideed kuliyadood kala duwan oo ay ka mid yihiin kuliyadda anesthesiada oo ah kuliyadda suuxdinta. Sidoo kale waxaad ka helaysaan kuliyadda nurse iyo midwife. Sidoo kale waxaad ka helaysaan public health administration, also nutrition, pharmacology iyo medical laboratory, kuwaasoo ku baxaya degree ahaan iyo upgrading ahaanba, iyadood ka helayso muddo kooban kugu dhammaanaysa muddada waxbarashada ay wadayaan ardaydu kuliyadaas. Sidoo kale waxay jaamacaddu idiin diyaarisay labab aad u casriyeysan iyo macallimiin tayo leh. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda Alpha farceeda.
Anigoo ah deanka kuliyadda Management and Social Science, waxaan halkan fariin uga gudbinayaa ardaydii hore ay u seegtay diiwaangelintii hore inay ka qayb qaataan. Waxaan ogeysiinayaa in jaamacaddu dib u furtay fursad kale oo loogu talagalay ardayda aan fursadda hore helin inay ka faa'iidaystaan. Waxaan furnay crash program oo bilaabi doona bishan February, bisha labaad nagu soo fooda leh. Isdiiwaangelintan waxay bilaabaysaa 1da bisha. Barnaamijyada ah hadda aad furan ee heli kartaa waxaa kamid ah project management upgrading ah, diploma, law, sidoo kale business administration oo ah qaybta accountiga iyo qaybaha kala duwan, iyo sidoo kale international relations oo diploma ah. Fadlan ka faa'iidayso fursadaasi muddooyinkan dambe ee jaamacadda Alfa idiin soo kordhisay, iyadoo ah runtii jaamacad ugu talagashay dadkeeda inay siiso adeegya ku habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.